Madashan lagu soo dhoweynayay taageerayaasha kusoo biiray xisbiga Midnimada iyo Horumarka ee Kulmiya ayaa ka dhacday degmada Ceel Afweyn, waxaana madashan ay ku sugnaa taageerayaal cusub oo kasoo digaroogtay xisbiga mucaaradka ee Wadani, guddida kaambeyga degmada Ceel Afweyn ee xisbiga Kulmiye, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee heer qaran, gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee degmada Ceel Afweyn iyo maarey ku-xigeenka madbacadda qaranka. Taageerayaashan kusoo biiray xisbiga Midnimada iyo Horumarka Kulmiye ayaa sheegay inay gebi ahaanba si rasmiya usoo macsalaamiyeen xisbiga Wadani, iyagoo hadda laga bilaabo taageeri doona xisbiga Midnimada iyo Horumarka ee Kulmiye.
Annagoo ah dhallinyarada halkan fadhida oo ahaa xisbiga Wadani, kana soo wareegnay xisbigii Wadani ee degmada Ceelafweyn, waxaanu u soo wareegnay xisbiga Kulmiye.
Anigoo maamulka qaba ayaan kusoo biiray xisbiga Kulmiye.
Waxaan u sheegaynaa taageerayaasha xisbiga Wadani inaanu ahayn wax jira, balse markii aanu aragnay qiimeyn fara badan oo kamid ay ka mid tahay dhanka maamulka magaalada, waxaanu kaloo aragnay sharci iyo kala dambeyn la-aan. Markii aanu qiimeynay, haddaanu nahay dhalinyarada ku nool degmada Ceelafweyn, markii aanu qiimeynay waxtarka iyo soo dhaweynta uu hayo dhalinyarada, cuqaasha, waxgaradka, waxaanu annagoo iimaankayga iyo miyirkayga qabna si toos ugu biirnay xisbi xaakimka Kulmiya, annaga oo Maxamed Cabdiraxmaan Axmed.
Annagoo ah ka soo baxnay xusbiga mucaaradka Wadani kuna soo biirnay xusbiga muxaafidka Kulmiye. Sidaa darteed, waayo markaanu aragnay siyaasadda iyo qaabeyshanka sida ay wax u socdaan iyo sida uu yahay xusbigu, sidaa darteed ayaan mustaqbal iyo aayahayaga usoo bidnay xusbiga Kulmiye. Aada iyo aad baan ugu mahadcelinaya.
Magacaygu waa Cabdullaahi Ducalaa Maxamed oo ku nool degmada Ceel Afweyn. Anigoo caqligayga iyo maankayga qaba, waxaan raacay xusbiga Kulmiye markii aanu aragnay waxqabadkiisa iyo waddadii dheereedeed habaarka qabtay shanta loo dhexaya Burco oo markiiba dalaqa. Aad baan u taageernay waxqabadkiisa, sida iskuullada, dadka iska muxuu danyarta oo kale, dhalinyarada, garoomada, meel aanu ninkaas ka dhaliilo waanu weyn. Waxaan ku adkaysanay in aanu ku ekaano xusbigayagii Kulmiye, anagoo taageerana.
Sano mowqifka iyaga iyo ku raacnay iyo go-aanka iyaga una codaynana xusbiga. Dadweynahana waxaanu u sheegaynaa iyo xusbiga xaakimka Kulmiye in xusbiga Wadani intii ugu dambeysay ay maanta kasoo baxday indhihiina ku arkasaan.
Aanu aragnay xusbiga Wadani inaan waxba qabanayn, waanu iska soo baxnay, waxaan isu biirnay xusbiga Kulmiye aanu garab.
Waxayna soo dhoweeyey taageerayaashani mas-uuliyiin ka mid ah guddida kaambeyga degmada Ceel Afweyn ee xisbiga Kulmiye, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Kulmiye, maarey ku-xigeenka madbacadda qaranka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Kulmiye.
Kuna soo biirtay xisbiga Kulmiye, runtii qiimaha badan ee ay ka mid yihiin founderskii xisbiga Wadani. Waxaa runtii siyaasadda lagu yaqaanaa dhalinyarada tafka ahi, marka championka ahi markay xisbiga kusoo biirto, runtii guul baan maanta dareemayaa.
Xusbiga Kulmiye cadaaladiisu waa mid siman. Waa anigu waan idinka soo horreeyey, laakiin idinkama lihi. Maanta laga bilaabo waxaa ka mid tihiin dadka lala tashanayo, dadka lala shaqaynayo, dadka wax la weydiinayo. Waa lagu soo kor horeeyaa xusbiga Kulmiye, laakiin lama kala leh.
Iskugu nimi run ahaantii dhalinyarada aan kusoo dhaweeyey qaabka hooyanimo, dhalinyaro badanoo ku jirta ayaa ka mid ah. Marka aada iyo aad ayaan ugu soo dhaweynayaa dhalinyarada, iskuma cusbin maadaama ay maanta ka mid noqdeen xusbiga Kulmiye.
Marka koowaad waxaan aada iyo aad si weji farxad leh kusoo dhaweynaynaa dhalinyarada reer Ceelafweyn ee aanu kala xafladeynay labadii cashee hore, laakiin xafladda soo socota aanu insha Allah Kulmiye u wada dabaaldegi doono.
Waxaanu maanta degmada Ceel Afweyn kusoo dhaweynaynaa dhalinyaro runtii ah xubnihii ugu firfircoonaa xisbiga Waddani oo maanta iyagu go-aankooda qaatay kuna soo biiray xisbiga Kulmiye.
Waxqabadkiisii ugu horreeyey maanta waa ka ku qanciyay dhallinyaradu ee garabkiisa ahi inay ku soo biiraan xisbiga Kulmiye. Weli hawshu ma dhowa, waa bilow. Waxaanu leenahay aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Cabdiraxmaanow.
Walwardii Shimbir, Bulsha TV, Ceel Afweyn.